Bilis Caamir qani iyo baarka sare laga beeri weeyaan been la sabaa. Boqol dhaanti weeyaan boqoradii iyo dahab lamoodii geeska bari. Bilis Caamir qani iyo baarka sare laga beeri weeyaan been la sabaa. Boqol dhaanti weeyaan boqoradii iyo dahab lamoodii geeska bari. Qurux waa bildhalatee dhaaya bilaab, ubax baarxas weeyaan noo bad qabaa, nuur ooy badh ka tahay baa boqoraday, annaguna bishaaraan nidhi abaga. Qurux.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibada quruxda badan ee ku xiran Suuban Media. Waxaan soo qaadanaynaa arooska ka dhacay Minneapolis, dalkaasi Mareykanka. Arooskan waxaa iska lahaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, dhaantayahan Nuur Caraale. Waxaa aroosaya gabar lagu magacaabo Sacdiya. Arooskiisa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan fanaaniinta Mareykanka ku nool, marka laga reebo Sharma Boy iyo sidoo kaleeto dad kale, balse intooda badan majority-ga waa ay joogeen. Waxaa maqnaa dad yar. Even dadka caanka oo dhan halkaasi waa laga casuumeyey oo waa ay wada joogeen. Arooska ku dhawaad 20 fanaan ayaa joogtay. Dadka caanka ee tiktokaradana, sida Soomaaliya oo kale aroosyada looga casuumo, dadka caanka marka aroosayaan ayaa looga casuumay. Waxaa la qorsheeyay aroos kasta inuu ka heeso hal fanaan walba oo ka qaada hal hees, marka laga reebo heesaha ay wada qaadayaan. Waxaa kamid ahaa fanaaniinta meesha joogay Farxiyo Kabayare, Ilka Case, Malyuun Maanka, Sultaan Seeraar, Nimcaan Hilaac, also Nimco Dareen, and also adimani fanaanisa halkaas joogtay, Hodan Cabdiraxmaan, boqorada codka, Ismaaciil Danan. Also waxaa joogay yarka lagu magacaabo Mursal Muuse oo Hodan qabo. Intaas adiga fanaaniinta oo dhan waa wada joogeen. Fanaaniinta halkaasi joogay waxaa layiri dhammaantood maanday tiro badan yihiin oo fanaaniintii North America oo dhan ay ahaayeen. Waxaa layiri calaa hal fanaan wuxuu qaadi doonaa hal hees, mada waqtiga iyo heesuha la qaabinayay oo halkaasna timeka lagu xisaabtamay. Sida Soomaaliya ha socotada aysan ahayn. Hoteelka marka la kareynayan hourskiisa, saacadihiisa ay ka badan yihiin sida Africa oo kale ay ka tiro badan yihiin. Heesihii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, sida ogtihiinba, Farxiyo Kabayare Ingiriiska ay ka imaatay oo safar ay ugu maqneed. Yar halkaasi iskala yimaadeen oo DJ-yaasha kamid ahaa ayaa amarka gudbiyey. Farxiyana waxay soo diyaarsatay laba heesood inay arooska ka qaado, oo ayaga mid cusub iyo mid kale sida la sheegay. Markii heestii caadiga ahayd loogu talagalay ay qaaday ay waxay tiri, "No way, hal hees oo kale ayaa ii dhiman, waana midaan ugu talagalay arooska." Arooska aroosada way ogolaadeen, fanaaniintii kalena way ogolaadeen, balse DJ-ga ayaa ku dhigay oo yiri never ever inaysan dhicinin oo qaanuunta lama jebi doono. Halkaasina Farxiyo Kabayare feer iyo makarafoon isla socda ayay DJ-gii madaxa uga dhufatay. Kabacdina arooskii wuxuu isku bedelay buuq iyo dagaal. Inkastoo la isku dayay in muuqaalkan la xakameeyo, haddana waxaa dhacday in baraha TikTok aada loogu wareerayay oo aada loo soo bandhigayay. Arooska wuu shidnaay oo dadka kasoo qeyb galay iyo dhammaantoodba waxay ahaayeen dad levela oo even kabalaaryaha TikTok ayaa joogay, Xuseen Oji, Ayuub Carlo, many people oo caanaha ayaa halkaasi joogay. Balse Farxiyo waxay ku adkeysatay in heesta qaado ugu talagashay lasii daayo. Inkasta oo DJ-guna adkeystay, haddana waqtiga ay dagaalka ku galeen heesta waqti hore ayay dhammaa lahayd oo intaas ayaa ku filnaa. Balse Soomaalida waa iska taqaanaa madax adeegooda iyo kuwa qabqabsigooda ee halkaasi ayaa waqtiga uga lumay. Balse markii dambe Farxiyo Kabayare waa loo sii daayay. Waxaana leeyahay Farxiyo waa halka fanaanada oo xaqeeda dhacsan karta, inkastoo ay dagaal badan tahay. Ilka Case ayaa waxaa leeyahay ka qabtay oo isku duuba oo yiri, "Abti, no way, dagaal ha sameyneyn." Balse dagaal iyo buuqa ugu badnaa 30 daqiiqa ka badan ayaa la xalinayay. Waxay isku dayeen inay TikTok muuqaalka ka xakameeyaan, laakiin waa ay ka xakamey waayeen.